Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya idin hayo. Qodobada wararka aanu idiin haynan waxaa ugu daroon: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka oo ku beegan 8-da Maarso oo Muqdisho lagu qabtay maanta. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey xuska maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka ee 8-da Maarso. Munaasabada si weyn loogu xusayay maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso ayaa maanta iyana waxaa lagu qabtay qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Wasiirka gaashaandhigga waddanka Yemen ayaa gaaray magaalada Cadan ee dalka Yemen kadib markii uu ka baxsaday xabsi guri in muddo ay ku hayeen kooxda Xuutiyiinta ee la wareegay xukunka dalada dalka Yemen. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada isagii oo dhan.